Anigoo wakiilka ah oo afkooda ku hadlaya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar, anoo afkiisa ka hadlay, horta waa idinka helinaynaa xaggaa. Anigoo wasiirka gaashaandhigga ee Aadan Barre Ducaale afkiisa ku hadlayna, waa idin helinaynaa. Anigoo Axmed Islaam Axmed Madoobe afkiisa ku hadlayna, waa idin helinaynaa. Waa idiin helinaynaa, waan idin garab istaagaynaa, naf iyo maalba waa idinku helinaynaa.
Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisadii magaalada Laascaanood oo weji kala yeelatay iyo xubnihii ku matalayay Somaliland beesha Dhulbahante oo hubka qaatay islamarkaana ku biiray dagaalka looga saarayo Somaliland gobolada SCC. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland oo weli wada xasuuqa iyo tacadiyada ay u geysanayaan shacabka magaalada Laascaanood, iyagoo oo caawa toogteen in ka badan afar qof oo shacab ah. Dhinaca kale, qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ayaa gacanta ku dhigeen maleeshiyaad gadoodsan, waxa ayna sheegeen in ay magaalada inteeda badan ay ka saareen ciidamada maamulka Somaliland. Ballanqaadkii Siciid Deni oo fashilmay kuna jeedsaday mucaaradka maamulka Puntland iyo xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Garoowe, halka la filayey in uu u gurmado shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Dhanka kale, beesha Ogaadeen ee xuduudda la ah gobollada SCC ayaa wacad ku maray in ay difaaci doonaan qadiyadda gobolladan, iyaga oo fariin hanjabaad ah hawada u mariyey beesha Idoor. Guddigii uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa laba xubnood oo ka mid ah kana soo jeeda beesha Direed iska casileen, iyaga oo ku sababeeyey sheegayna in ay ilaalinayaan dareenka beesha Direed. Xiisadda magaalada Laascaanood ayaana u muuqata mid isku rogtay hab qabiil. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga lah stuudiyahan ay ugula sugan saaxiibkay Santaag oo soo indheindheeyey xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Santaag, ugu horreyn kusoo dhowow, bal maxaa u dambeeyey xiisadii magaalada Laascaanood? Waxaana lagu warramayaa in ay weji hor la yeelatay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa meel walba joogtaba. Dhinaca kale waan ka tacseyneynaa cid walba oo markaasi si xaq daraa loogu dilay gobolada SSC Khaatumo State. Shacabka reer Laasacaanood iyo guud ahaanba beesha Dhulbaantay dhibaatada lagu hayana aad iyo aad waan ka tacseyneynaa. Kolley dulmigu mar unbuu kici doonaa. Haddaan u gulagallo xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood, waxaad moodaa in ay maanta ka shalaytaysan tahay, ay ka shalaytaysan yihiin maamulka Somaliland sida foosha xun isku soo abaabulay, markaasi sida tooska shacabka aan waxba galabsan, haweenka iyo maatida iyo caruurta iyo culimada ee magaaladooda intay yimaadeen ay sida tooska ugu leynayeen maalmihii ugu dambeeyeyba. Xiisadii halkaasi ka taagnayd, Ilaysow, sidaad og tahayba wejiyo badan ayay soo martay, iyadoo ciidamada Somaliland ay bartamaha magaalada ku xasuuqeeyaan culimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolada kasoo jeedana ay baaq u dirayaan ayay soo martay. Hadda talafara way ka baxday maamulka Somaliland. Xubnihii ku matalaya goboladaasi ee maamulka ka tirsanaa waa iskaga baxeen, waxayna ku biireen dagaalka ciidamada Somaliland looga saarahayo gobolada SSC. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana dagaalka kusoo biiray qowmiyado waaweyn ayaa iyadana dagaalka kusoo biiray. Xaaladdu marka hadda way cakiran tahay. Maamulka Somalilandna talo waxaa weeye uguma jirto oo maanta meel ay wax ka bilaabaan ayay garan laayihiin. Shacabka Khaatumo Statena hubka ayay qaateen. Caawa dagaal ayaa ka dhacay magaalada Laasacaanood gudaheeda. Qaybo badan ayaa ciidamada Somaliland laga saaray oo laga qabsaday xilligii maqribnimadii. Dagaal halkaasi ku dhex maray iyaga iyo ciidamada maaragtay Khaatumo State ee markaasi dhalinyarada gadooday, dulmiga diiday ee markaasi u istaagtay deegaanadooda. Dhinaca kaleeto, odayaashii iyo sidoo kale madaxdii Somaliland dhinaceeda ku matalayay goboladaasi kasoo jeedayna iyagana dagaalka ayay qeyb ka yihiin, oo maanta waxa ay kasoo hadleen goob ciidamo maleeshiyada ay ku sugnaayeen oo ay sheegeen in aysan halka u imaanin raaxo iyo in aysan soo cararin ee ay u imaadeen in ay difaacaan qadiyadda dhulkooda iyo dadkooda iyo xasuuqa lagu hayo iyo bahdilka ay beesha Isaaq ay ku hayaan beelaha Dhulbaante ee markaasi iyagu ka xishoonayay. Sidaad ogtahayba, Ilaysow, haddii aan dhegeystayaasheena u bayaamino, beelaha hadda Isaaq lagu leeyahay waa beelo aad u yar oo markaas iyagu talada un haya oo shaati dowladeed un in ay wax ku gumaadaan mooyeene aan gaar u istaagi karin. Markii la isbarbar dhigo beesha Dhulbaante iyo beesha Isaaq la isbarbar dhigana, waxaa la dhihi karaa waxaa ka badanba beesha Dhulbaante ayaa ka badan, laakiin.
Waa beel iyagu xukunka isla haysiisay oo beelaha kale ee Somaliland dego ay saboodgareynayeen 30kii sane ee ugu dambeeyey, markaasina is abaabulay oo xukunkii ay haysteen doonaya in ay wax ku gumaadaan.
Waa tahay. Xubnihii ku matalayay Somaliland beesha Dhulbaante waxaa la sheegay in ay isku dhiibeen shacabka iyo sidoo kale kuna biireen dagaalka socda. Xubnahan isdhiibay xilal noocee hayeen, imise ayayna dhan yihiin?
Waxaa horta isdhiibay dhowr xubnood ayaa isdhiibay, dhowr kalena iyagu xilkooda ayay iska casileen oo weli maysan gaadhin goobaha furimaha, maysan tegin. Raggan halka gaadhay waa raggii ugu mug iyo maamuus badnaa gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Qaarka kale ee iscasilay iyo weliba qaar kale oo iyaga naftirkooda aan go-aan qaadanina baaqayay u direen, waxayna sheegeen in ay wadada ay qaadeen ay kusoo jiraan. Xubnahan waxaa hogaaminahayay madaxii gaadiidka ee Somaliland ee gobolka Sool iyo sidoo kaleeto madaxii ururka dhalinyarada ee gobolka Sool, iyadoo aan ognahay in xubno kaleetana ay horeyba isku casileen balse aysan warbaahinta la soo hadleen. Dhinaca kaleeto waxa ay sheegeen in mas-uuliyiin badan oo maanta Hargeysa ku sugan iyaga naftirkooda oo kasoo jeeda goboladaasi ay wadada kusoo jiraan, iyagoo weliba baaq u diray shacabkooda una sheegay in mas-uuliyiintoodu ay garab taagan yihiin ayna qaadi doonaan wadada iyagu markaasi ay qaadeen. Dhinaca kale waxay sheegeen in dagaal un ay qaadayaan oo aysan nasanaynin, magaalana aysan tegaynin oo duurka ay ka dagaalami doonaan, iyagoo weliba rajo weyn u muujiyay shacabkooda in ay ka adag yihiin ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool.
Maamulka Somaliland weli waxay wadaan xasuuqii iyo tacadiyadii ay u geysanayeen shacabka magaalada Laascaanood, waxaana saacadihii u dambeeyey lasoo warinayaa in ugu yaraan dhowr qof ay ku dileen gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta ay ciidamadu ilaa iyo hadda usii wadaan dilalka iyaga oo loogu baaqayay in ay joojiyaan xabadda?
Horta ciidamo meesha ma joogaan. Waxaa meesha ku sugan urur lamida ururka Al-Shabaab oo markaasi hubaysan oo cadiifadaysan oo qabiil abaabulan ah ayaa horta meesha jooga. Sidaad ogtahayba argagixiso markaan ku leeyahay argagixiso waxaa ah cid walba oo markaasi si galdarro ah dad shacaba iyo dad rayada oo markaasi waxba galabsanin laysa, horta waa argagixiso. Marka argagixiso ku leeyahay sidaas ayaan horta ula gadan leeyahay. Marka ciidamada meesha ku sugan ciidamo dowladeed ma aha, ciidamo isku dhafa ma aha, ciidamo Soomaaliyeed ma aha, waa ciidamo beesha Idoor ay leeyihiin oo abaabulan oo ay doonayaan in xasuuqa ay sheegaan in loo geystay 91-kii inay doonayaan inay sidaasoo kaleeto ayagana ay uga argoostaan oo beesha Dhulbaantay ay ka argoostaan, maadaama dadkii koonfureed iyo dadkii ay doonayeen in ay ka argoostaan ee markaasi ay u cadifadaysnaayeen in aysan gaari karin oo awood ay ku gaadhaan aysan jirin, ayay doonayaan horta inay beesha Dhulbaantay ay ka jaraan. Marka shaatigan la huwan yahay waa shaati la iska qaba mooyeene shaati dowladeed, ciidamo isku dhafa, ciidamo ammaan ilaalinaya, ciidamo nabadgelyo ilaalin kara, ciidamo waxaa weeye Soomaalida kaleeta ee degta Somaliland degta, dhulka Somaliland degta aan ahayn weeye, oo beesha Isaaqa iyagu ay gaar u leeyihiin, wayna ugu talagaleen in ay ku xasuuqaan shacabka saddexda gobol ee SSC dega ee Khaatumo State laysku yidhaahdo. Sidaad og tahayba hadda wixii ka bilowda laga hadli mahayo, siday sheegeen cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolada SSC kasoo jeeda. Waxbay dileen iyo ciidan baa waxa suuqay dambe laga hadli mahayen, waa la iska dhicinaya sida ay sheegeen, sababtoo ah waxaa loo aqoonsaday hadda in ay yihiin ciidamadani loogu talagalay in ay baabiiyaan shacabka gobolka Sool, Sanaag, Cayn iyo weliba deegaanada ku xeeranba.
Waa tahay. Dhinaca kale, qaybo ka mid a magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku dhigay dabley hubaysan oo gadoodsan, kuwaas oo sheegay inay inta badan magaalada ka saareen ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba ciidamadan gadoodsan maxay yihiin?
Ciidamadu waxay ka kaceen kacdoonkii shacab ee ka bilowday gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn, xasuuqii ciidamada Somaliland, ururkan Somaliland ay u geysanayeen shacabka reer Laasacaanood. Dhibaatadii maalmihii ugu dambeeyeyba meeshaasi ka socotay, dee indhaha laga laaban maayo. Shacabku way kululaadeen, way rafaadeen, way qaadan waayeen, waxaysan filaynin ayay meesha kala kulmeen. Waagii hore shacabku waa danahooda ayay raacanayeen, dadkii sida tooska loo leynayey ma aysan ka gadoodeynin, waxay u arkayeen in dilal un markaasi dad un aargoos iyo aano qabiil iyo waxa in loo laayay moodayeen. Hadda waxay ogaadeenba dadkii leynayey dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey ee lagu leynayey gobolada SSC laysku yidhaahdo ee Khaatumo State lagu leynayey in ayba ahaayeen wixii leynayeyba Maamulka Somaliland. Marka mar haddii la ogaaday meesha lagaaga soo duulay, dhibaatadu ay kaaga socoto, dee waa la iska celinaya. Marka dhalinyaradan hubka qaatay, habeen hore waad ogey dagaal bay ku qaadeen saldhiggii ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland ee meesha jooga magaalada Laasacaanood, gaar ahaan xaafadda Durdur. Waad ogeyd in ay kala cagaajiyeen, kadibna caawa iyadana weerar ayay ku qaadeen, inta badanna magaalada ayay la wareegeen baa lasoo sheegaya.
Waa tahay. Dhanka kale, beesha Ogaadeen ee xuduudda la ah gobolada ECC ayaa wacad ku maray in ay difaaci doonaan qadiyadda goboladan, iyaga oo fariin hanjabaad ahna hawada u mariyey beesha Idoor. Haddaba beesha Ogaadeen maxaa ay u qaban karaan bay kula tahay dadkan iyagu ay Somaliland xasuuqayso?
Anigu waxaan u malayn Dhulbaante horta gurmad umaba baahnaba. Sababtaan saa kuu leeyahay waxaa weeye beesha Isaaq way ku filan yihiin, iyagaa ku filan, besaa ku filan. Waxaa keliya ay u baahan yihiin, maadaama Somaliland ay is abaabuleysay muddo badan oo qabiilkan ay gacanta ku hayaan, haba yaraadeena hub waaweyn bay haystaan. Oo sababtoo waad ogeyd hadda Etoobiya Tigree markay dagaalayeen, 120 milyan baa waxay la dagaalamaysay, 6 milyan bay la dagaalamaysay oo 2 sano qaadatay. Marka mar haddii uu ninku hub haysto, kaa hub badan yahay, xoogaa way adagtahay horta inaad waxa weeye muddo waad isla rafanaysaan, laakiin aakhirka dambe sida Tigree baa horta la jebini. Marka Dhulbaante haddii beeshay Ogaadeen wax lagu ay ku taageerayso Dhulbaante, hub un hasiisaan dhihi lahaa. Wax kale oo Dhulbaante ay u baahan tahay male, iyagaa ka tiro badan, ka taya badan, ka aqoon badan, ka maal badan, ka badan, waxa weeye haysta taageero dhinaca Puntland iyo dhinaca dowladda federaalka. Beelaha Ogaadeen dhammaanba way ka heli karaan. Marka waxaan leeyahay haddii taageero yaroo dhinaca hubka laga siiyo Dhulbaante, iyaga ayaa ku filan beesha Idoor ee sida tooska ugu soo duulay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waa tahay. Ballanqaadkii Siciid Deni ee ku aadanaa in uu wax ka qaban doono islamarkaana aysan u dulqaadan karin intaasi kadib xasuuqa lagu hayo shacabka Laascaanood, xaggee ku dambeeyey?
Horta Siciid Deni xaar ayuu dhex jiifaa. Sababtaan saa u leeyahay waxa weye waa madaxweyne, inaan u gafa ma rabo, laakiin waxa iga keenay ayaan qabaa. Maalin ka hor waxa uu meel public ah oo social media oo dhan ay joogaan, warbaahintii Soomaaliyeed ay joogaan, bu wuxuu ka jeediyey in uu garab taagan yahay oo Puntland ay xal siyaasadeed iyo xal dagaalba ay diyaar u tahay inay ku wajahdo saddexda gobol ee ciidamada Somaliland ay sida xoogga u haystaan. Saciid Deni ballanqaadkii uu sameeyey waxa uu kaga bilaabay mucaaradkii iyagu doonayay inay doorasho ka qabsoomto Somaliland. Maanta tallaabo adag ayuu qaaday. Dagaalkii lala geli rabay Somaliland wuxuu la gelayaa mucaaradka ayuu la gelayaa, waana ceeb weyn iyo fadeexad la yaabloon laga filaynin isagoo siyaasi ah, madaxweyne ah, talada wadanka Somalia, gobolka Somaliland ha gacanta ku haya, saameyn weyn ku leh dowladda federaalka iyo siyaasadda Soomaaliya, doonaya in ay siyaasadiisu horey usoo socoto. Adogeed inuu madaxweyne u tartamay, haddana u tartamaya, madaxweynihii haddaba uu hayay xilkiisuu ka dhammaaday u tartamaya, dan kale iyo rajo kale siyaasadda Soomaaliya inuu qabto, in uu tallaabo shacabka saddexda gobol ka farxisa uu qaadi waayo oo maamulka yar ee daciifka ee qoyska yar ay leeyihiin ay dhisteen ee 30-ka sane ay yeelayeen ee maanta degmo walba oo saddexda gobol ka tirsan ciidamada jooga haddii la tiriyo 50 askari ma dhanna, tallaabo ka qaadi waayey oo tallaabo u qaadi waayey oo u hiilin waayey shacabka Laasacaanood inuu mucaaradka hubkii kula jeedsado, waa waxa weeye waa ceeb weyn oo horta isaga usoo hoyatay, waxayna dhaawici doontaa siyaasaddiisa. Balse madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhiidhiyey, arkayna in madaxweynihiisu uusan daacad ka ahayn dagaalka lala galayo Somaliland, ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka Tukaraq iyo afar deegaan oo ku xeeran deegaankaisina gacanta ay ku dhigeen ciidamada uu hogaaminayay.
Waa tahay. Guddigii uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah oo ka soo jeeda beelaha Direed ayaa iscasilay, waxayna iscasilaadooda ku sabeeyeen in ay ilaalinayaan dareenka beesha Direed. Haddaba xiisadii ka taagneed magaalada Laascaanood ma waxay u muuqataa inay isku beddeshay hab qabiil?
Horta baasha nin baa bedelay. Ninka bedelay waxaa weeye siyaasiga ruugcadaaga ee dalka Kenya laga soo doorto, xildhibaan Faarax Macalin ayaa horta baasha bedelay. Baasha iyadoo weji ku socota oo Somaliland ay dowlad iska dhigayso oo daaha ay isku qarinayso oo shacabka ay xasuuqayso ayuu Faarax Macalin toosh ku ifiyey. Arbaa wuxuu yidhi 30-ka sano wixii la yeelaya halkaa qoys ayaa haystay buu yidhi, indhahana laga laaban mahayo buu yidhi, beesha Dhulbaantana dhulka ayagaa iska leh, Ingiriisna wuxuu qoray iyo xarxariiqayna noqon mahaya buu yidhi, xuduud Soomaaliya kale xadaysa ma noqonaya buu yidhi. Taasi markuu horta sheegay waa la wada kacay. Rag badan oo isku arkayay inay dowlad haystaan oo buug weyn kilkisha ku watay ayaa horta buuggii uu dhulka kaga dhacay oo arkay inay meel cidlaa taagan yihiin. Somaliland waad ogeyd, waad arkaysay inuu ka hadlay madaxweyne Muuse Biixi uu ka hadlay baashu marka hoosta Ismaaciil Cumar Geelle isagana hoosta dhambaalla ka diraya. Baashu marka hoostay horta iska qabsatay. Guddigan marka horeba rajo weyn lagama qabin in ay wax qabtaan.
Iyadoo aan ururkan argagixisada ee ku sugan Laasacaanood ee shaatiga xidhan, dowladnimo xidhan, iyadoo hortaan meeshaasi laga bixinin, guddi magaalada Muqdisho ka imaaday horta wax ma qabteen, ama ha iscasilaan ama ha joogaan. Labadan xubnood ee iscasilay taasi ayaa horta sabab oo waxay dheheen Faarax Macalinba waxaa weye Daarood buu u heliyey, innagana aan u helina, Dir aan u helinoo aan dhahna waan iscasilay. Marka awood ma siinayso in Somaliland ay goboladan sii joogaan labadan xubnood ee iscasilay. Toddobadan kale hadday raacaan oo iscasilaanna, waxba kama bedelayso kacdoonkii shacab ee ka socday saddexda gobol ee horey aan kusoo sheegnay laysku yidhahda Khaatumo State. Waxba kama bedelayso aragtida dadka Soomaalinimada jecel, midnimada Soomaaliyeed jecel, siyaasiyiinta waaweyn, taageerada beesha Dhulbaante loo muujinayo. Waxba kama bedelayso in 10-ka guddiga ee uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee magaalada Muqdisho jooga in ay iswada casilaan oo xataa ay diidaan inay report ka diyaariyaan magaalada Laasacaanood xasuuqi ka dhacay. Wax ay ka bedelaysa ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni koobna aynu ku eegayna xaaladihii u dambeeyey magaalada Lascaanood, taasi oo la sheegay in ay weji kala yeelatay, islamarkaana dadkii ku matalayay siyaasadda Somaliland ay dhammaantood hubka qaabteen kuna biireen kacdoon ka socda goboladaasi. Wixii kasoo kordha waxa aad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.